Somaliland waxaa labadii bilood ee u dambeeyey xabsiyo kala duwan ku jira siyaasiyiin iyo saxafiyiin. Xukuumadda ayaana xadhigooda siyaabo kala duwan u cuskatay. Dadka arrimaha siyaasiga u xidhan waxaa ka mid ah xogaye ku-xigeenkii warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Saleebaan Cawaale, oo ku xidhan magaalada Boorama, iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Waddani, Weli Cabdi Jaamac, oo isna dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo laga soo qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu fadhigiisu yahay ayaa isna ku jira jeelka Mandheera oo ku yaala meel u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Xukuumadda iyo laamaha amniga ayaan midkoodna weli si faahfaahsan uga hadal xadhigga mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo saxafiga isna jeelka ku jira, kuwaasi oo aan weli la horkeenin laamaha garsoorka si loogu qaado dembiyada ay galeen, maadaama oo qodobka 24aad ee habka xeerka ciqaabta oo lala akhriyayo qodobada 20aad iyo 21aad ee dastuurka Somaliland uu sheegayaan inaan qof muwaadina xorriyaddiisa laga qaadi karin marka laga reebo isagoo dembiga faraha kula jira. Haddii lagu qabtana waxay qodobadan sheegayaan inaan maxkamad la horgeeyo muddo 24 saacadood gudahood. Si kastaba ha ahaatee, xadhigga tirada badan ee lala beegsanayo siyaasiyiintan iyo saxafiyiintan Somaliland ee loo tirinayo inay xukuumaddu ka dambayso ayaa ah mid horseedi karta dalka sumcad xumo dhinaca geedi socodka iyo dimuqraadiyadda ah. Axmed Seki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.